Soo dhawaada isboortiga. Maxaa update-ka ah? Galab wanaagsan. Waxaa lagu leeyahay ninkii Amorim waxaa la weydiiyey Zirkzee dhaawiciisa kulanka layo ma ciyaari doonaa. Wuxuu leeyahay kolley ninki waa dhaawac, laakiin wax walba way isku dhammaan doonaan maalmaha soo socda, xaqiijin doonaa uu leeyahay. Hadda weliba xog rasmi ah ma hayn uu leeyahay. Heer waxaa la maraa Zirkzee oo meesha Messi iyo Ronaldo ka yahay macnaha. Yaa dhamee Hojlana idin joogay, Hojland ma lagu xisaabtami karaa? Marka wuxuu leeyahay bal xogtiisa weli si fiican uma soo bixin oo waa ka warsugi doonaa uu leeyahay. Premier League tartan waalana ka socdo, weliba tartanka waalan intuu ka socdaa mataqaanaa Champions League yaa soo aadaya bas. Horyaalka iska dhaaf, horyaalka lagu kala tag midaas sawirka horyaalka dhan baa laga qariyay macnaha. Arsenal, Nottingham Forest, Newcastle, Man City, Chelsea, Aston Villa. Bal fiiri, Arsenal abro 63 dhibcood ay leedahaba, Nottingham Forest 57, Newcastle 56. Newcastle kulna baaqi u ah, hadday badiso Nottingham Forest waa ku daysay macnaha, waa laga galaa. Waxaa kaa yaabinayo, bal fiiri booska saddexaad oo Nottingham Forest 57 ay leedahay. Booska toddobaad fiiri, Aston Villa 54 ay leedahay. Saddex dhibcood bisa looga hayaa. Ka warane, waa saddex dhibcood aa looga hayaa bis. Manchester 38 inta aad joogteen hadda soo badi laheedeen mee 45, 46 meel waa imaan laheedeen, maalmahan waa soo dhawaa laheedeen. Ar adiga saa igu soo dhacdhacdiina la yaabo meel walba haddaa ku dhex jiro. Marka saddex dhibcood aaba u jirto meesha dhan, booska afaraad blusku haystaa luu leeyahay. Hadda crazy race waaye Champions League sanadkan. Premier League naadi walba inay soo, Aston Villa waa rabtaa, Chelsea waa rabtaa, City ani horta Arsenal iska dhaaf, Forest xitaa soo bixi, Newcastle xitaa soo bixi. Meesha Aston Villa kusoo darnayo, Chelsea iyo City iga cunno. Champions League sanadkan Premier League fooda ka dhacaysa macnaha. Liverpool lagu tashan karaa, inta kale markaas fashil dhaqee. Iika Gundogan waxaa lagu leeyahay hadda hal sano oo contract ama qandaraas ayuu u saxiixay Man City, wuxuu joogayaa ilaa 2026-ka. Ninkan Guardiola iska jecel, asagana waa ku faraxsan yahay meesha inuu iska sii joogo. Marka hadda waxaa la leeyahay saaka waxaa soo bixaysa Fabrizio soo daawacayo in ma aragtay Gundogan hal sano heshiis uu sii kordhiyey nimankan City. Garnacho waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu dhaliyay 25 gool Manchester United, kaliya waa 20 jir, 10 gool iyo 8 caawin ayuuna haystaa dhammaan tartamada oo dhan sanadkan. Marka Garnacho 25 gool oo Manchester United u dhaliyay hadda, waana 20 sano jiraa, 10 gool iyo 8 assistina wuu haystaa dhammaan tartamada oo dhan sanadkan. Gabarane weerarkiina dhan ninka kugu fiican ninka waa 10 gool haystaa season dhan. Waxaa la rabaa saddex qofood oo weerar idin taagan oo min 15, 15, 15 xitaa haddii ay heli kartiin waa tartami kartiin. Kana idinku gurombo ay Hojlund, Hojlund ninkooda dhan Hojlund waaye, Hojlund beel. Macallin Amorim xitaa waxaa lagu leeyahay wuxuu guuleystay 38% geemamka uu Manchester United macalinka u yahay hadda dhammaan, 12 win 32 match, 32 cayaarood uu ciyaaray, ya 12 bisa win uu haystaa. Ka warane jugtaa ku badanbo, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, waa lagu jugtaa ku badan. Goolayaasha xitaa waxaa leeyahay Manchester u badan, maxaa garabta goolayaasha xitaa waxaa leeyahay Onana kulinkii Olympique Lyon 4.8 uu keensaday. Haye Altay Bayindirkii la sheegaya xalay waa kaasa. Laakiin cunuga waa fiican yahay, cunuga badbaadintuu sameynaya waxyaabaha isku tayahay walaa waa fiican yahay, waa dhama Onana iskuma dhabo, iskuma dhawo wallah. Marka taasina waa taasoo daraad waxaa lasoo qaadanayay sawir Bellingham iyo markii ciyaartii ay dhamaatay Real Madrid iyo Arsenal. Bellingham waxaa u imaanaa Rice, macnaa islaan uu leeyahay waa England, England waa mugta xulka isla yihiin, waa diidaa war waa la iska badiyaa caadi, waa iska war yata leeyahay la iska badiyana inta laba free kick naga dhalisa aanu dabaaldegay ani EC maahay weli isku xulanahay islaan la ummadaas kale ma salaantooda dhaa macnaha wallahi dhiigga kacay ummadaas kale salaan oo dhahanay iga tag anay soo raadsanayna malaayo hadhow aliyuka sameynayna. Marka waxaa leeyahay Bellingham waa diiday inuu salaanta ka ciyaarta markay dhamaatay. Rice waa diiday, xitaa Rice xitaa kama daba harin, cabaar ku daba dhigay war caadi iska dhig, waa diidaa laba ka tagay leh. Marka taasina waa taasoo Rice maalmaha magaalka heystaba. Bruno ciyaarta xal markay dhamaatay kadib wuxuu leeyahay aad baan maaragtay u niyad jabsanahay, laakiin saaxiibadeeda way ogyihiin uu leeyahay in haddaan badino tiimka inay badiyeen, jamaahiirtana ay badiyeen, wax walba waan samayn doonaa, madaxeena kor waa u qaadi doonaa. Xasuusnaadu leeyahay tiimkan waa tiim weyn, waa tiimka ugu weyn Premier League, waana soo kaban doonaa. Marka Bruno kabtanimo u hadla xalay. Ninkii Sancho ahaa shalay maadaama gool uu dhaliyay Chelsea, waxaa lagu leeyahay lixda game, wuxuu leeyahay lixda game ay soo socoto waan dagaalami doonaa si aan maaragtay u helno booskeena Champions League. Wax walbana waa macquul, game walbana oo lixdaas game ka mid ah horyaalka ka dhimana wuxuu inoo yahay leeyahay final oo kale. Marka Chelsea waxay rabtaa Champions League inay maaragtay iidan ay kusoo biirto. Classic waxaa lagu leeyahay waxaa la ciyaari doonaa La Liga, waxaa la ciyaari doonaa lagu leeyahay May 11-keeda. Kulanka labaad waa La Liga, May 11-keeda la ciyaari doonaa. Manchesterna waa kaas saase ka xalay intee ku jirtaa mataqaanaa? Booska 14aad meeqaa la leeyahay? 38. Booska 17aad ayaa ku jira West Ham, meeqaa leedahay? 35. Saddex dhibcood bisa u dhexeyso. Anma waxaa idin dhihi karaa.
War waxaa ku fakatiin heerka loo laabtay xitaa adinka sanadka waa laidinkaga baqi lahaaye. Naadiga Ipswich oo 18aad waxay leedahay 21 dhibcood, 10 iyo waxaa dheertiin 7 dhibcood, horyaalkana lix kulan dhiman, intaasaaba kheyr ah. Lix waxaa ku dhuftaa saddex, 18. Haddii lixda laydinka wada badiyo, Ipswich ay soo wada badiso lixda kulan, aa Serie B aadaysiin. Xisaabtiin saas ay noqon. Maxaa kaloo laydin xisaabiyaa? Horyaal jambe ma laydin xisaabi karo, horyaal iska daa, maxaa kaloo xisaab eh? Haddii oo saas ay dhacdo waa macnaha Manchester aba sanadkaasaan naqatay. Wararka xitaa adinka u badan, meel walba adinkaa nooga soo horbaxoosiin, inaa idinku maadsano waa wax loo baahan yahay. Manchester caadi iska dhiga. Hadda waxaa laleeyahay caalamka waxaa la wada sugayaa kulanka Arsenal iyo Real Madrid habeen dambe. Habeen dambe xitaa habeen ku xiga waa. Anaa idin sheegay maanta Isniin waay, beri Talaado bas waa. Marka waa isku dhamaatay baashan, beri haddii la gaaro waa isku dhamaatay. Real waa faanteen, waa faanteen, xitaa Ceballos ku soo biiray liiska dadkii dhahaya waa soo baxeena, waa faanteen. Bal faankiina wuxuu taro hala arko, waxna tusa. Waqtiga waa yimide, waxna tusa haddaa wax isku heysiin. Bal waa arki doonaa wixii kasoo baxo kulankaas. Anaga kulankaas mucaashaqiinta kubadda cagta dhina dharanaya markaas u goodinaya inay wax kale la ogaanabaa. Horgalab wanaagsan.